Waliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka dhiiday banaanbax ka horjeeda ururka nabadiidka Al-Shabaab oo maalmayaalkii la dhaafay magaalada Muqdisho ay ka geysadeen garaxyo dad badan oo shacab la leeyay. Walina geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay dadyoogii ku noolay oo inasu kooyan tumunka xaafadood ee ku koobanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo waliba iyo inasukooyana garoonka sportiska ee Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo iyo waliba markabiyo dhagaagana wadooyinka magaalada Baydhabo, taasayo ka qeyliyayaan ereyo oo ka mid yihiin dowladiid mafadana. Banaanbaxan geeka kudhii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo waliba ha ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasi kureed iyo waliba warfidiyeenka la hadalay Muraaye Ibraahim Madeer oo ee gudoomiyaha haweenka gobolka Bay iyo Haasokor oo ee gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo oo ay sheegeen intii kunyiin weerarkii dhawaan kudhihi magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waana taasi indirahayeen dadkii dhawaan likileeyay magaalada Muqdisho.
Lankii falkaas lakaaraga banaanka la dhigoy may ku taasiyeeyana dhibaatadii dhiidi eed iyo eeda reer Baydhabo hadeetiin dareenkii may lalaayag muujideen waana ka mahadsantiin. Shabaab ha dhaco, Shabaab ha dhaco, Soomaaliya ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysto.
Caalamka ku nool muslimiinta aan sheeganay inuuna ku horjeedno Shabaab, shacabka la dhammaaya inuuna diidegna Shabaab. Ujeeda kale ma la dhalinyaradii walbaratay jaamacadaha ku batay, dhalinyaradii shaqaysaas inay tirtirahan kahi isku reebanana haa mise maya?
Mas-uuliyiinta goobtasay ku hadalay iyo waliba iyo ka mid ahayeen Cabdulaahi Cali Watiinin oo ee duqa magaalada Baydhabo iyo Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo ee gudoomiyaha gobolka Baay oo si wada jirayo aan ambareen qarayay fooluhumaay oo dhawaan ku geysideen kooxaha nabadiidka Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho.
Dhibka kan kuwina deerseen mayba marka insha Allah maysin ka dardaarmaanahen in Al-Shabaab kan uu guru ka qariyo banaanka bi kan maarna ariishu an weer armaar wara mutaas wara ko elar mayshab insha Allah taala dowladda kuma federaalka yon man sheeganahe in go'aan rasmi ah ka deerta sida la kala dagaalamo lahay ka deerta. Al-Shabaab aadis dilu, Al-Shabaab aawshay dilu, Al-Shabaab lan dhaafo ma leh, Al-Shabaab lan dhaafo ma leh, Al-Shabaab ha dhaco ida maasinti.
Ku dareerto kiidhiya kan kow ka dhimado aduu harbaga may waa walaagi la arago la tuhuma la sheega ya harbe eh. Shalay baaburko TMA ahay baryay baaburko moos wada ko hay usuun qaraho walba dhaqaaqo haddii aadan ku digtoonane aan feerine walaa aad aragda walaagonta ee tuhunsunaadan erna kan kow ka dhimado aduu. Marka ogaada meelibila injeedi iyo baaburkun qaldama inta qaldami walle rong majara meela ta ka qaraya injeedi isdhumisu maanaa meelo galaan wadan i majarta meela ka qaray madda oo isin shucuurtin iyo siisinga muujidan eedanka maasantin mayna ogaada sana Shabaab haddii oo dawlad injeeda lambaadiiroogo gaalshay wadado madaga maku goyfan.
Walina saasoo kale suuna miilasay ku hadalay Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay oo ee wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo sukulan ambaaray weerarkii foorlahumaay oo ay ka geysadeen kooxaha nabadiidka maleeshiyada Al-Shabaab oo dhawaan ay ka geysadeen magaalada Muqdisho.
Allahu akbar, Allahu akbar! Khawaariij ha dhacdo, khawaariij ha dhacdo! Haan dhiigga islaamka banaysadeen dhiyen, haan ummadda baabiyeen dhiyen, haan masaakinta leeyeen dhiyen, haan aadiyoo dileen dhiyen, haan aawshoo dileen dhiyen, haan aglagan lahayna dhiyen. Eedi eedaan mahadsantiin, eedi eedaan mahadsantiin. Qiirada, kalsoonida, haska bahowka geekaysan suu badeen eedi eedaasin kuguma hadnagaana. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiyo meel walba iyo ku roogaan Soomaaliya sida geeka Baydhabo hana iska baya hana iska bayan wali go'aansadeena yo o dhudhuumadaayanoo madag wal saardaayan inti li dilifadi yo o dagaalamayan inay dhimadaan. War isugoo dagaalantaan inay dhimataan diyaar miyiidina? War isugoo dagaalamaasan inay dhimataan diyaar miyiidina?
Maxamed Xuseen Afraale oo ee xildhibaan ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isuuna miilasay ku hadalay iyo waliba sheegay intii dowladda federaalka Soomaaliya ciidan kuunto waana taasi indiraas dadkii dhawaan likileeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeka oo arbaace bilana 18-ta wayniska koynay tacsiidii dhiidi bilo 14-tiye sooba ku dhiidi Soomaali weyn shanta qaaradood meelba roogdo lanyee tacsidaas idisninkaseena mal aragaaw way baan isku tacsiyeyaane falkii wuxuushnimada lahaay oo kooxda arxanlaawayaasha injaysadeen ummadda tiidan injaysadeen yaan isku tacsiyeeyaana. Intii dhimati Allahan naxariisa, intii dhaawacna Ilaahay ha caafiyo. Wayba nhambal yani nhambalyaana waana hadhawaayaane walaalaha mar kasta niila garab teegin Dhib kasta oo niidhiya haniin rooraaw dowladda Turki, madaxweynaha Erdogan waylanaa Ilaahay cumrishii ha dheeraayo, kii muslimiinta miday Allaha ku weelo, garabshii Allaha galo. Waa lanka shaleediis madii Soomaaliya adduunyada ku jeesati, dhiniyaa ku jeesati 2011-tii, intii haabbahay usii ciyaalshay kooyi owlaada malnutritionka qaadi dhabarka saari adduunyada hajeediyahay.
Marka la kutaba khudbadayaalka mas'uuliyiinta iyo weliba mikrofoonka TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la dhagaadnay xanukumada bulshadii geeka inasukoyti wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, taasoo aan ku horjeedeen weerarkii foorluhuma iyo ku geysteen dhawaan maleeshiyada Al-Shabaab magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya.
Kubay Soomaaliya cadaalad wal isu suubiyaha inan laa inoo gooninan bahi oo dad shacab ee Soomaaliya wali iskoolka jar wali diin baradaayan isu dhammaayahay dad dhimasheesa daba laka sheegahay dhaawac wal oo tasamo ban hayna taas yeede geeka eed aya dhibwiinka gabna waana sacdan laku bilaabo waybwa shacab iyo dowlad ye dowlad nagdaayan wadan dhisay Al-Shabaab wal usaneyn hay mile wal us adduunkan kahay mile sacdan laku bilaabo shacab kaha fadhiginku kaha waan Al-Shabaab meelal saare haddii Ilaahay ero. Wabilaahi towfiiq.
Geekeedaan ka faraxsana shacabkeena Soomaaliyeed reer Baydhabo oo geeka arday dabaaldeg iyo banaanbaxa suubiyan eedaan ka faraxsana. Cadowgan Ilaahay noo qowda, Ilaahay noo qowda cadowga, aamiin dhaha. Cadowga Ilaahay noo qowda, cadowga Ilaahay noo qowda. Walaa ummadeen oo xaluugahayo oo arday meeloo laku surmuwaasina ummadeen arday Xamar meel ka surugaan arday oo Soomaaliyeed oo dhulka ka darahayaan oo dhiigga arday kasi magan deediyahayan ku deediyahayan Ilaahay arday.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay maybu Cabdisalaan Xaaji Kuule, mayba kumid ah dhalinyarada ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Geeka shucuurtan eed eedan ka asanta argaytan reer Baydhabo unaana Soomaali marna muwaal doonta intii ka xadgudub dhiigsha iyo diintee dalsheeba haadoy adow dibidda amiska gudaha haadoy run ahaantii adow kaas haada isku raayo doon hownaana insha Allahu tacaala.
Banaanbaxan geeka kudhihi magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay iyo weliba usahaayay ki inku horeeyey oo ay sameeyeen bulshada ku nool magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay tan iyo markii isu qaraxan kudhihi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Masla Sala Mohamed Masla Raage, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.